Iminka barnaamijka intaan dhiganaya waxaan arkay hablo badan oo hooyooyina oo carruurta iyagoo ka ag ooyay haddana aan muraajacadii ka maqnaanayn.
Ustaadkeena qiimaha badan Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo runtii ku dadaalay ina baray Qur-aanka Kariimka ayaan u mahad celinaynaa.
Waad arki kartaa maanta farxad ayada waxaasoo gabdha iskugu yimaadaan masaajidkaasi, qof walba uu safar usoo galo oo meelo fogfog laga yimaado si kitaabka Ilaahay aanu u khatino.
Reer Boorama iyo dhammaan gobolka inta degan iyo dhammaan adduunka inta deganba, tafsiirkan online-ka lagu baranayo aad buu fiican yahay, markaa ka faa'iidaysta.
Horta halkan waxaan uga diri lahaa fariin dhammaan hablaha reer Wajaale. Waxaan leeyahay maanta Wajaale waxaan kaga imanay saddex gabdhood baanu hayn. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe 300 oo hablood iyo in ka badan inay Wajaale ka iman doonaan oo tafsiirkaa ka faa'iideysan doonaan iyagoo guryahooga fadhiya.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajidka Daarusunna, ka qabsoomay fadhi Qur-aan oo 60 hablood ay ku naqtiimayeen tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo ka kala yimaaday gobollo kala duwan iyo magaalada Hargeysaba. Waxaanu waraysi la yeelanay hablihii maanta soo diyaariyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo isugu jira dhalinyar, hooyooyin kala duwan oo ka warramay tafsiirka Qur-aanka ay maanta naqtiimayaan.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan u faraxsanahay anoo gurigaygii jooga in aan tafsiirkii ku helo hab online, aan helo waxaasoo hablaan isbarano, aanu hab online wax ku wada diyaarsan jirnay. De heerkaa maanta aan soo gaadho, Ilahay wax loogu mahad celiyo, Ilahayna ka jazaa mariyo sheekhayga qaaliga Sheekh Maxamed, Sheekh Cumar Dirir iyo dhammaan howlwadeenada iyo idaarada barnaamijka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waad arki kartaa maanta farxad ayada waxaasoo gabdha iskugu yimaadaan masaajidkaasi, qof walba uu safar usoo galo oo meelo fogfog laga yimaado si kitaabka Ilaahay aanu u khatino oon tafsiirkiisa. Waxaan u odhan karaa barnaamijyadan waa kuwii ugu horreeyey oo berigii hore. Iminka barnaamijka Nukhbatul Xufaad ee la qabtay sanadkii hore wuxuu ahaa Qur-aankii oo hal maalin la akhrinayo, laakiin kan uu ka duwan yaho waxa weeyaan tafsiirka oo hal maalin lagu wada fasirayo Qur-aanka gebigiisii oo la iswada qaybiyey oo wixii maxay hayto waxaasoo hablo iskugu yimaadeen. Run ahaantii waa farxad aad u weyn oonan maanta aanan hadal kusoo cabiri karin. Marka waxaan leeyahay dhammaan hablo oo dhan ha laga faa'iidaysto insha Allah. Qof walba isagoo gurigiisa jooga ayuu helayaa barnaamijku, waa hab bilaasha ayuu u socdaa, waxba laguma weydiinayo. Muraajacooyin baad helaysaa, imtixaanaad helaysaa, waxaad helaysaa maamulkaa daba shaqaynaya, ku dhiirigelinaya oo maanta halkaa anagana soo gaarsiiya. Marka run ahaantii aad baan wallahi ugu faraxsanahay, markaa laga faa'iidaystaan leeyahay. Waxaan dhiganayay sanad, waxaa la bilaabay 2023-ka bishii 12aad buu noo bilaabmay, ilaa iminka bishii 11aad buu noo dhammaaday. Intii ka dambeysana waxaan u diyaargaroobaynay khatmada iyo maxay wixii imtixaanaada ayaan u diyaargaroobaynay. Marka aduu muddo sanada ayuu socday. Ilaahay ba subxaana watacaala iska mahad iskale, nabad buu noogu soo dhammaaday. Waxaan leeyahay dee awal horta barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijyadii kale oo iminka laga yaabo gabadha iyadoo xalaqaad cilmiya dhiganaysa inayna helin muraajaco. Cilmiguna wuxuu dee ardayda dhexdoodu yaalaya, wixii markii masaladii baa laga yaaba amba aayaddii Qur-aanka ahayd inaad si kale u fahantid, laakiin marka lagaa saxa lagu dhaa waa sidaa, weligaa ma ilaaweysid. Waxaad waxyaabuu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah marka inaad helaysid muraajacooyin, inaad helaysid maamul wanaagsan oo ku dhiirigelinaya oo kula socda oo doonaya, yani waxay kaa doonayaan ayna jirin, waxay ku weydiinayaan ayna jirin, lacag waxba lagaa qaadaynin oo bilaasha, oo doonaya keliya inaad adigu waxaan kitaabka Ilaahay aad baratid oo kalaamka Ilaahay aad fasiri kartid. Marka waa alxamdulilah wallahi. Marka wax leeyahay hablaha laga faa'iidaysto, waa fursad aad u weyn oo dahabiya oo qaaliya, laga faa'iidaystaan laha insha Allah. Horta halkan waxaan uga diri lahaa fariin dhammaan hablaha reer Wajaale. Waxaan leeyahay maanta Wajaale waxaan kaga imanay saddex gabdhood baanu hayn. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe 300 oo hablood iyo in ka badan inay Wajaale ka iman doonaan oo tafsiirkaa ka faa'iideysan doonaan iyagoo guryahooga fadhiya. Markaa dee cilmiguna da' kuma xidhna. Waxaan odhan lahaa hablaha aniga ile kuwa iga weyn, hooyooyinka imika wayna arkaynaa dhammaan badanka waxay u badan yihiin hooyooyin baana dhex fadhiya. Marka hooyadiina waxay ka dhigan tahay inay ka faa'iideysan karto iyadoo gurigeedii joogta. Iminka barnaamijka intaan dhiganaya waxaan arkay hablo badan oo hooyooyina oo carruurta iyagoo ka ag ooyay haddana aan muraajacadii ka maqnaanayn, qaabkay wax u fasirayaan, qaabkay u sharaxayaan, waad yaabaysaa, adigu ismoodaysaa qof bilowa iminka waxbarashadii. Taasina waxay ka dhigan tahay yani in qofkii uu wax baran karo dumarka ahayd oo keliya inayna gurigii fadhido. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, dhalinyarada, dhammaan qof kastoo arka maanta barnaamijkan inuu ka faa'iideysan doono insha Allah. Dufcaddii labaad baa la bilaabaya. Waxaan leeyahay bishaaro laga faa'iideysto, waa tafsiir aad u qaaliya. Kitaabka Ilaahay baynu baranaynaa, kalaamka Ilaahay baynu aynu fahmaynaa, Ilaahay baynu la hadlaynaa, Ilaahay baa inala hadlaya oo aynu kalaamkiisa fahmaynaa si aynu ugu dhaqanno oo nolosheena aynu ugu dabaqno. Marka laga faa'iideysan laha insha Allah. Adna aad iyo aad waan sadahay.
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay intaan soo wadnay 12 bilood oo tafsiirka Qur-aankii oo kalaamkii Allah subxaana watacaala ah oo aad aan u xiiseynay inta badan. Aad baan ugu faraxsanay inaan barto. Boorama uga imintay shalay casarkii ayaan soo baxan imintay, haa, si aan uga qayb qaato. Aad baan ugu faraxsanay walaahi. Horta ma fududa tafsiirka Qur-aankood baranayso.
Waqti badan oo ciriiriya soo galay, haddana maan istaajin oo go-aan buu ahaa iga dejsan oo aan soo dhammaystiro, oo aan intaas anoo haddaa jaamacadda dhiganayo ku dhex wada, haddana go-aan buu ihaayo. Aad baan ugu faraxsanaa inaan kalaamkii Allah subxaana watacaala barto. Aad buuna u muhiim yaho markaste ood kalaamka Allah subxaana watacaala barato, ood xiisanaysaa mar walba inaad qur-aanka akhriso oo aad macnihii adoo fahmaya aad akhriso. Markaana hablaha fariintan u diray waxa weeyaan, waxaan leeyahay reer Boorama iyo dhammaan gobolka inta degan iyo dhammaan adduunka inta deganba, tafsiirkan online-ka lagu baranayo aad buu u fiican yahay. Markaa ka faa'iidaysta, waxaana la bilaabaya dowro kale, kaas ka faa'iidaysta insha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale oo ina siiyey fursadan qiimaha leh aan ku kulanno maanta si aan uga faa'iidaysano barakooyinka Qur-aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa. Waxaan u mahadcelinayaa macadka Zaad Almufasiriin oo fursadan ina siiyey, iyo sidoo kale mahadcelinta ugu weyn Ilaahay subxaana watacaala ka sokow ustaadkeena qiimaha badan Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo runtii ku dadaalay ina baray Qur-aanka Kariimka ayaan u mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisana inuu u barakeeyo oo u siyaadiyo, ajir aad u fara badanna inuu ka siiyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan hablaha mushrifaadka ah iyo daalibaadka qiimaha badan ee maanta halkan jooga masaajidka Daarusunna, kuwaas oo marka maantay soo diyaariyey kana qayb qaadanaya oo u imaaday inay kitaabkii Qur-aanka tafsiirka kitaabkii Ilaahay subxaana watacaala ku fasiraan hal majlis ama hal fadhi ay ku fasiraan 30-ka juz oo Qur-aanka Kariimka. Runtii waa fadli aada u weyn. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoogu wacan inaynu iskugu ururno oo aan u baranno, u fahno, uguna shaqeyno sidii aan ugu dhowaan lahayn. Waxa ugu wanaagsanna Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaadana waa kalaamkiisa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu inoo fududeeyo dhammaan waxyaabaha wanaagsan ee ugu horeeya cilmiga ee uu ku tilmaamay Qur-aankiisa Kariimka, iyo inuu inoo sahlo inaynu helno jidka raxmadiisa iyo jannadiisa. Waatii Rasuul sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu midaan inoo noqdo safarka ama waddada aan ku qaadi lahayn safarka jannada.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.